Go'aamo culculus ayaa laga soo saaray shirkii Kismaayo kaga socday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo qabtay muddo 30 cisho ah gudaheed in uu miiska soo saaro doorashada Soomaaliya, isla markaana si wadajir ah looga hadlo. Haddii kale, Puntland iyo Jubbaland oo garab ka helaya siyaasiyiinta mucaaradka ah tallaabo culus isla markaana uusan mahdi doonin Xasan Sheekh ayay qaadi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna afka ayuu furtay, isaga oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh waxa uu leeyahay, haddii aad qoray soo qaadataan, cashir ayaa idin dhigi doonaa, tallaabo adag ayaana layska qaadaya. Waxaan kula wadaagayaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman qodobo culculus ay soo saareen siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo 3 maalmood ku shirsanaa magaalada Kismaayo. Haddaba qodobada qaarkood haddii aad maqasho, dhagaha ayaa qabsan doontaa markaad eegto siday u ad adag yihiin, isla markaana raggan ay markaan go'aamo kama dambeys ah u qaateen. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalka like saar, si meel dheer warbixintanada u gaarto, sidoo kaleetana dhiirigelin ay noogu noqoto. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa haddaba, go'aamo culculus ayaa laga soo saaray shirkii magaalada Kismaayo ugu socday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo ahaa shirweyne isla markaana ay ka qayb galeen dad aad u tiro badan oo isugu jira siyaasiyiin, madax hore iyo kuwa hadda xilal haya iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xitaa qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa ugu dambeyn caawa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyada oo go'aamo kama dambeys ah laga soo saaray, isla markaana fariimo culculus loogu diray madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirar gaargaar ah, kulamo duceedyo kala duwan oo ilaa iyo maantay saakay bilowgii hore soo bilowday ayaa ugu dambeyn waxay dabcan lagu heshiiyey in la soo gabagabeeyey shirka caawa, isla markaana laga soo saaro qodobo aad u culus oo qayb ay ka yihiin in guddigii ka socday madasha mucaaradka Jubbaland iyo Puntland oo uu guddoomiye u yahay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Carab, ay sii wadaan shaqadooda, isla markaana ku gorofeynayaan xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin raggan. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dowladda federaalka Soomaaliya muddo 30 cisho gudaheeda la siiyo, isla markaana miiska ay soo saarto ka hadalka doorashooyinka Soomaaliya, si wada ogol ah ama heshiis ahna dabcan lagu wada hadlo lagana heshiiyo. Haddii kale ayaa leeyahay, Puntland iyo Jubbaland waxay magacaabi doonaan guddiyada SEIT, isla markaana si toos ah ayay tallaabooyin u qaadayaan, kuwaasoo ah inay soo dooran doonaan ama ay bilaabayaan soo xulista iyo doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya dowladda dhexe, taas oo ka dhigan waa waxba kama jiraan dhammaan tallaabooyinka ee qaadaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa go'aan ka mid ah kuwa ugu culus ee ka soo baxay shirka lagu maalmaha ugu dambeeya ka socday magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto doorashooyinkan muranka badan oo taagan yahay, in si wada jir ah loo qaado tallaabo cad oo gacanta looga qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo noqon karta in magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay qaadaan doorasho midda Xasan mid ka duwan ama ka gedisan in laga shaqeeyo, isla markaana madaxweynaha runta loo sheego, la yidhaahdo.
Waxa aad ka shaqaynayso waa waxba kama jiraan, ma ahan, adiga oo keliya ayay keli ku yihiin. Qodobadaas ayaa ah kuwa nuxurka leh ama ugu muhiimsan ee laga soo saaray shirkan oo dabcan waqti badan qaatay. Daqiiqadaha soo aadana waxaa si toosa loo gudagalayaa gunaanadka shirka, iyada oo madaxda dabcan shirka ka qayb galay daqiiqado uun kadib ay jeedin doonaan khudbadahooda gabagabada ah ama shirka lagu soo gabagabanayo. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, siyaasiyiinta sida madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo rag kale oo dabcan aqoon-yahano Soomaaliyeed ah ayaa shirkan saacado ama daqiiqado oo kadib khudbado xasaasiya ka jeedin doona, khudbadahaas oo noqon doona kuwo kulul oo si adag loogu canaananayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waa idiin soo gudbin doonaa warbixinada ugu dambeeya ee ku aadan khudbadaha madaxda jeedin doonaan, laakiinse markaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlaya munaasabadda xuska 82 sano guridii kasoo wareegtay ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu si toos ah weerar culus ugu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xitaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu leeyahay haddii dabcan tallaabooyinka qaadaysaan ay soo dhaafaan wadahadal iyo shirar ama qoray aad qaadataan, gacanta aad ka hadashaan, gacmaha ayaa layd qaban doonaa, tallaabo adag ayaa layska qaadaya, taasoo u muuqatay goodin midii ugu adkeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu goodinayo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynuhu si adag ayaa cara kaga muuqatay, waxaana uu yidhi: ma aqaan caqliga Hotel Jasiira imaan waaye ee markii Kismaayo la tago ama laga dego dabcan ku soo degaya siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana uu sheegay in ragga banaanka ka qaylinaya aan waxba qayladooda loo joojin doonin, wixii loo doortay ah in dalka uu hogaamiyo, doorasho qof codan oo ka shaqeeyana inuu ka shaqeynayo. Bal ila daawo khudbadan xasaasiga ah ee madaxweynuhu maanta u jeediyey.
Magaalada Kismaayo jooga waxaan leeyahay, Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yiga ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan Darajo kalo idima mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha aad idima qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed, mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaa, bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yiraahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yiraahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiyayeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhowya anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan baan muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. Mar kale gabagabadii iyo gunaanidka, booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawshiinii qurxooneed halkaana waa ka muuqataa, xaruntana xarumihiinana waa ka muuqataa, dalkana waa ka muuqataa aad joogtaan meel walba. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Wax badanoo meeshaana lagu tusay dadweynaha Soomaaliyeed in badanoo kamid a ma oga, ama hal baabuuroo meel cararayay arkaan, ama askari jidka taaganay arkaan, laakiin waxa dhanoo laysku soo xiray ma arkaan. Iyo waxa muxuu ahay dembiyada hoos u dhacay iyo crimeska hoos u dhacay iyo dilka iyo maxaan ku rahday dhaca hoos u dhacay waa laga arkaa, dariiqyaday ka muuqataa, kafeteriyooyinka ka muuqataa, meelaha iyo hoteelada, meel walba noloshay ka muuqataa. Laakiin waa sidaas. Mar kale hambalyo, guulaysta. Waxaan sanadkan iyo sanadka dambe meeshaan iyo meel kasii fiican ayaan rajaynaynaa.
Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan wasiirada, madax urureedyada, sanatarada, bahda saxaafadda, martida sharafta badan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, Madaxweyne Axmed, madaxweynaha Jubbaland, dowladdiisa iyo shacabkiisa uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran iyo qabashada shirkan qiimiga iyo qaayaha leh oo la wada sugaayey. Waxaan aada raalli uga nahay kasoo qaybgalka shirkan, annagoo og marxaladihii lasoo dhaafay reer Jubbaland qaybta ay ku lahaayeen dowlad dhiska. Intaas markii aan ka gudbo mahadcelin, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago aayad wasiir Carab oon u akhriyaan rabaa hal meel inaan ka istaago: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. وأمرهم شورى bisaan rabaa inaan dul istaago. وأمرهم marka Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, salaada lagama wado, soonka lagama wado, zakada lagama wado, waxaa laga wadaa adduunyadooda. Waxa Ilaahay tilmaamayo, Qur-aanka ku tilmaamayaan, waa wax weyn. Waa sidaanoo kale markay u murugto, sifaadka lagu yaqaano dadka mu'miniinta waa tashadaan, waa shuureeyaan. Marka halkan waxaan u fadhinno tala Soomaaliyeed wa. Maxaa yeelay maanta meesha xaaladdu ay joogto talay u baahan tahay. Waxay tala ugu baahan tahay, waxaan soo gaarnay marxalad kala guura oo dowladda mandatekooda uu dhammaanayo, u baahan inaan isla garanno sida aan dowladda ku xigta u dhisanayno. Taas marka waxay ku xiran tahay talada dadka Soomaaliyeed, waana sida aan aayadda ka fahmayno. Taas halkaasaan uga gudbay. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii waxay jeclaa lahaayeen maanta dowladnimadu meesha hadda ay joogto meel ka fiican inay joogto, laakiin ma suuro gelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka inta ugu badan ay dareensan yihiin in loo baahan yahay talo, waana tan keenaysa dad badan oo qiimo iyo qaayale inay maanta Jubbaland ku sugan yihiin, magaalada Kismaayo, si ay talada uga qayb qaataan. Kuwo badanna ay filayaan maxaa ka soo bixi doona. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo marka ugu horreysa, halkan waxaa ka soo baxaya waa talo Soomaaliyeed oo diiradda lagu saarayo qarannimada Soomaaliya. Maxaa noo hagaagsan, maxaa naga khaldan siyaasad ahaan, amni ahaan, duruufta dhaqaale dalka ka jirta iyo abaaraha, Arrimahaas oo dhan waxay ku jiraan ajandayaasha shirka, waana dhammaantood wax wada muhiima. Dadka meesha fadhiya oo Ilaahay fursadda siiyana waajib ka saaran yahay inay taladooda ku biiriyaan. Waxaan rabnaa marka, waxaad la socotiin dad badan oo halkan fadhiya waxay isku dayeen inay talooyin badan gaarsiiyaan madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, arrimaha ku saabsan dastuurka, arrimaha ku saabsan amniga, arrimaha ku saabsan doorashooyinka, arrimaha ku saabsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi kuma soo dhammaanin guul, waana sababta keenta maanta inaan halkan fadhinno. Waxaan rajaynaynaa marka talatii ka ballaaran inay ka soo baxdo meeshaan, taas oo aan rabno inay xaqiijiso in isbeddelku uu noqdo isbeddel aan dhib lahayn, xanuun lahayn, dib u dhigin dalka, hore u socodsiiya, ka jawaaba baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan dowladnimada. Safarkan dowladnimada waxaa lagu soo jiraa 35 sano taqriiban. Intaasna waxaa lagu soo caalamaalay talo Carto, Imbagaati iyo meel kastoo la tegey waxaa lagu soo caanamaalay talo. Haddana taladii taaganta. Waxaa nasiib darro ah marka madaxweynaha dalka oo intaas goobjoog soo ahay oo shiraarkaas qaybo ka mida goobjoog soo ahay inuu maanta dhagaha ka furaysto talada dadka Soomaaliyeed, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay dastuur iyo heshiis qaran, sidaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay dastuurkii xaaladiisi meesha ay marayso. Asbaabta keentay dastuurka in la beddelana waa in la helo xanaan gacan maroojisa oo aan xalaal ahayn oo lagu joogo xukunka. Taas ummaddaani hadday aqbalayso, maanta xaaladdu sidan ma ahaateen. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno madaxda qaranka inay ka soo laabtaan aragtidaas, u soo laabtaan wanaagga dowladnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo kow iyaga mas-uuliyaddooda ah. Sida madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweynaha annaga wax shakhsiya nagalama dhexeeyaan. Dhammaanteen waxaa nagala dhexeeya shaqo qaran. Mas-uuliyan aan shada soo ahayn, xildhibaanaan nahay, waxaan ku jirnaa baarlamaanka, waxaan aragnaa khaladaadka dowladdu maalin walba ay gelayso. Waxaa ugu dambeeya oo hadda ka socda magaalada Muqdisho oo lagu sheego doorasho ayaan xogogaal u wada nahay. Waa jeclaa lahayn maanta magaalada Muqdisho doorasho xura oo xalaala oo qof iyo coda in laga qabto, laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladana in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalluuciyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan ay ka soo bogsanaayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay aheeday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilownay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aana. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga.
Taas waaye tan aan rabno in doorashada lagu gaadho. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku diirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.